Qolo walba waxay og tahay bay sheegaysaa mudigal marka.
Dee wixii loo xiro waa wax
Siidaa suujub. Maxaa loo xiray?
Marka aan dhamaysto, abow, marka qofku marka sidaas oo kale noqdo, annaga meesha sawir waxaan ka aragnay wiilkii oo xiran dharkii guduudnaa. Dharkaa guduudan qofka markuu xiran yahay, waxa keliya oo bannaanka uu ku imin karo waa bail out. Weli casekiisii ma gudbin oo maxkamad uma gudbin. Stationkiina statementkiisii caadi already waa diyaar. Marka optionka ugu horeeyo, two options aa jirto. Qofka inta aan dharka guduudan loo xirin, stationka gudihiisa bond qofka lagu soo dayn karaa jiro oo cash ah, oo isla markaana ha dhowto uu maxkamad loo ballamin karo. Waa mid ma ahane haddiiba sawir laga qaado qofka oo fara laga qaado, dharkaa guduudanna waa loo xidhayaayo, waaba kan hadda sawirkiisa uu noo muuqdo. Okay, waxaa marka cad haddaas waxaa maqlaya gabar leh aniga eedaan u ahay oo casekii dismiss. Dismiss goormuu yimaadaa? Hakuu ka yimaadaa dismiss? Dismiss wuxuu ka yimaadaa maxkamad, station kama yimaado, police stationna kama yimaado. Maxkamad ayaana wax dismiss karaysa, waxna xukunta. Sharciga dad badan oo sharciga yaqaanaa meesha ku jiro, dadda educators aa tihiin. Macnaha qooley biyo ma cabtaa iyo ma cabto waxba ha qooley biyo ma cabtaa iyo waa cabtaa yayna ku murmin.
Yaa qofka ii ballaare.
Waxaa marka cad oo meesha yaalla waxa waaye ninkan walaalkeena waa la xiray, qalad iyo sax wax lagu xiraba. Haddii laysinka ka dhacsana statement, booliiska waxa waaye shaqadiisa statement ka qoray qofkan u soo xiray bistoolad bilaa sharci ah oo laysinkeeda dhacan ku qabtay. That's it. Maxkamaday arrinta aadaysaa. Sida iyadoo ahaa ninka farana looga qaaday, sawirna looga qaaday. Okay, bail out waa waxa shayga keliya banaanku ku iman karo. Tan uu caawa banaanku ku joogana waa bail out. I believe 100%, 100% taa intaas aaminsan. After that ayuu maxkamadda tegaya oo loo ha oo loo qabanaya
Waraa xataa Facebook ay soo geliyeen yaa county.
Hadalka soo koobniyo.
marka date oo trial loo qabanaya. Trialkiisaas ayuu wadanayaa. Waxay dhacaysa marka in loo soo dedejiyo uu loo yar qabsado, isla markaana ay caddaato ninkan bahashaan uu watay inay sharci ahayd, laakiin laysinka uu ka dhacay, sidaa iyada aan uu jeel ku soo galay. Judgekay ku xiran tahay iyo sidii loo dismiss gareeyo iyo wixii markaa option ah oo lagu qaado ama qodob ah. Intaasaan kale waan idin salaamaya, kuma raba inaan ku dheeraado. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Aya garaa siida maxaa lagu xiraa tiri?
Okay. Wareedha, ninkan intuu shubayo dhawaa maqlana kowdhe. Ninkan wiilkan wuu soo baxay, banaankuna joogaa. Waxa wiilkan suujina la yidhahdo uu shubayo dhan waa dhegaysanaya. Ninkan baabuurka baleydkaa dhacsanaa Axmed. Bastooladiisa Baleydkaa dhacsanaa.
Gaarigiisa baleedka ka dhacsanaa.
Bastooladiisana waa u sharciyaysnayd. Halkaas akhriga waxa ku qoran.
Maxaa ku qoran? Noo akhri adiga.
Laysankii bastoolada muusan wadanin, bastooladiisana waa u sharciyaysnayd. Oo waa la qabtay, baleydkana wuu dhacsanaa, waa la xidhay, waa la geeyey. Markii maxkamad la geeyey, maxkamadii maanta Axmed Imaar maantana banaanku joogaa. Hadda waa ka qoraalka soo qoray.
Ha jooga bannaanka, na dhegayso.
U dhegayso Inaade Duqbilow inaade.
Waan ognahay inuu bannaanka jooge. Goormaa la xiray? Waa bisha saddexdeedii soo maa?
Bisha saddexdeedii la xidhay, wuxuu kusoo beegmay wiikaani.
Wuu ku jiray saddexdaa maalin.
Wuu ku jiray. Maxkamaddii maanta la keenay.
Nacala wasa. Caawa dhan Maxaan isweydiinayna marka?
Okay, intaasoo dhan wuu ku jiray, muran kama jiro.
3 maalin buu jiifay saaxiibkay soo maa?
Caawa dhan intaasaan ka doodayna, caawa dhan intaasaan ka doodayna.
Okay, wuu ku jiray.
Warkaa bilfiir warkiisa uu fudud yahay.
Waxaydaan uga doodin oo aydaan la qaylinin.
Ha dhameeye. Muud gala, aamusa, ha dhameeye, ku socon.
Waxaydan uga doodin oo aydan u qaylinin. Qof Friday la qabtay, hadduu xitaa madaxweyne yahay, Saturday, Sunday wuu soo qoraa.
Way adag.
That's true, that's true.
Qof la soo daaya ma jirto. Laakiin Axmed maanta wuxuu waxaanu dhan uga duwanaa, maxkamadda maalinta ugu horeysa caddayntaada aad keentid, laysankiisii la keenay, wixiisii la keenay, that's it.
Maxaa waa dismiss.
Leesan qofka markuu maxkamad dambe leeyahay waa la arki karaa, systemka laga arki karaa.
Maxaa lagu raaligelinayaa marka qof 3 habeen xabsi dhex fadhiyey oo Friday, Saturday, Sunday, Mondayda aroortii la soo daayay?
Eeg niyow, arrimahan oo kale way dhacaan. Soomaalidan khaladaad wuu ku dhacaa, khaladaadkana kama faa'iidaystaan. Yacni haddii mistake lagugu xidho oo dhibaato booliisku kugu sameeyaan, yani waa one chance, one chance, one goal weeye. Waxyaalo badan oo Soomaalidu waxaa jirta ay iska dhaafaan, halkaa kaga dhaqaaqaan, ayna dabagelin. Xaq wuu leeyahay, laakiin waxa weeyaan haddii khalad lagugu xidho.
Marka Maxaa baleedkaa dhacsanaa? Nagu soo celi. Dad kale waxyaabo kale noo sheega. Baleedkaa dhacsanaa kow. Qoriga uu wato, qoriga la sheegaa wuu wata la dhahayay, ma watay layse, ma watay?
Balaydkaa dhacsanaa. Axmed laysan buu u leeyahay, laysankiisa muusooda waqtiga hadda.
Ha ula haado, ha ula haado, laakiin waa loo xiray. Ma watay laysankiisa, ma dhacsanaa mise wuxuu ahaa valid caadi ah?
Laysankiisa kama dhacsanay, Duqbilow. Cunsurinimadii way iska badatay, waa ogtahay.
Yani waxay ku xidhan tahay isagoo askarigu arka xabadaani inay sharciyeysan tahay. Situationka hadda aynu ku jirno, Somali community, askarta qaar baa iska wasakh wasakh dhashay, qaarna waa dad aad u fiican oo waa kuu sii deg, qaar baa waxay
Ma Sirdoonow, su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay: sharci ma tahay in qodobkaa lagugu xiro iyadoo macnaha laysinka way ku sharciysan bistoolada, laakiin laysinka markaa ayadaa ma wadatid? Sharci darro miyaa in lagu xiro? Ereyga waa sharci ahaan oga jawaab.
Waa taan hadda kuu soo wado. Tusaale ahaan, laysankaagii oo aad sawir ka haysatid telefoonkaaga, askarta qaar haddaad tusid wuxuu doonuu samaynaya. Askariga kugu soo beegma ayay ku xidhanta. Askarta qaar baa iska cunsuriyiina, qaar baa wejiga haddii iska weji xun oo waad ogtahay waddankan iyo aqoon baa u leedihiin.
Sax sax.
Qofka kugu soo beegma ayay ku xidhan tahay.
Qof Haniisa Wuxuu kuu soo qoray sentenceka u dambeeya hal akhri. Wigana annaga baabuuraan wadnaa, hadda ma akhri karno.
Maxaa u dambeeya ka ugu dambeeya?
Axmedna haa, Axmedna Ilaaha u boogadhayaan leenaha. Qolo walba waxbay sheegaysaa. Qaar baa waxay ku leeyihiin marka waxaan rabnaa Cabdi Xakiim Easy easy.
Yani ilaa iyo ilaa iyo la yidhahdo waa dambiil innocent person, innocent proof.
Dadaa waxay ku leeyihiin ninkaas 30 daqiiqa basaa la haye, waa la soo daayay. Waxa waxba kama jiraan, soo ma? Qaar Qaar waxay ku leeyihiin, ma garanaysaaye, I mean, everybody has his own story oo gooni ah.
Dhegaysta.
Taadaa hadda ugu macquulsanoo ninkaa Friday qofkii la qabto, annaga waxaa ognahay ilaa Monday inay la haynayo. Monday wixii ka dambeeya, qalad iyo saxba, qofka haddii wax laga macnaha lagu tuhmay in Mondayda la caddeyn karaa ognahay, laakiin inta ka horreysa qof Friday la qabtay
Qof Friday la qabtay lama soo daayay, Saturday iyo Sunday niyo. Dadku waa Soomaalidu muran iyo
Wana waalahayaa.
Weliba qof
Marka Sirdoon, ninkan hadduu lawyer qabsado, macnaha waxaa leedahay ninkan rich buuba noqday, saan rich ku noqday.
Fiiri, wallaahi oo bilaahi watalahi, khaladaa lagu xiray Axmed.
Ha, ani I believe that, waa aaminsanahay taas.
Axmed khaladaa lagu xiray laakiin
Culuskiiska ka harin.
Maada warqadaha maad akhris.
Soomaalida
Macquul, macquul, macquul. Inta keliya aan aniga hadda qaadan karo waa intaa iyada, macquul waayo.
Axmed Khaladaa lagu xidhay.
Sabtiga Axada ninkaan ku soo aaday, marka cascasna waxa u geliya waa sabtiga siyacadaas.
Fiiri. Axmed khaladaa lagu xidhay. Bacdamaa khalad lagu xidhayna, Soomaalidu kama faa'iidaystaan. Runtaan idiin sheegayaa, Soomaalidu ma ka faa'iidaystaan. Waxaysan uga faa'iidaysanin, way iska tagaan. Waxyaalo badan oo khalad oo communityga dad badan ku dhacay baa khalad jira.
Arrinta kale marka, garaad, dhegeyso, dhegeyso.
No.
Arrinta kale, Axmed Rasta nin walba anigu saaxiibkay, maasha Allah, qof walba oo reer Minnesota waa ammaanayaa. Magaaladana mugshotka dad badan oo la xiro oon la ogeyn baa jiro underground garo. Axmed wa aya cidda daba socotee mugshotkiisa bannaan keenta. Ani maanta 2 maalina TikTok ka maqnaa.
Waxaa banaanka keenay anaa kuu sheegaya.
Hadda maanta igu horreysay. Markaan imidna waa ku nax.
Waxaa banaanka keenay nin xanuunsanaya oo Dameer Calasoo la yidhaha banaanka keenay, weliba si khaldan u faafiyo oo ku tiganayay, I don't know, oo cadaawad iyo ciqdi iyo nacayb uu ka buuxo.
Haye.
Axmed waa nin sharaf leh.
Waa sax.
Xaqiiqada dhabtaa fiican, waa nin afgaaban.
Tibta xaguu ka helaa is leedahay? Ile sir baa la siiyaan u malaynahayaa, soo ma?
Nin dadka Nin dadka dhiba maaha.
Daftarkiisa.
Waa nin afgaaban, waa nin sharaf iyo cizi iyo karaamo ku dhexle communityga, waa nin dhalinyaro waktigiisa ku jira. Waa nin aan qabyaalad aqoonin. Odagaas xun ee xanuunsanay jiran ee guriga ku xidhan ayaa soo qaatay oo si xun u faafiyey. Marka niman yahow, nin ragana waa la xidhaa. Xarig islad ceeb lama fuulin, khaniis ma aha. Yacni Axmed is yani waxaan yani odagaas xunka unba meesha keenay.
Waa runta.
Garaad, su'aalaan ku weydiiyo, hal su'aal.
Waa Ma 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 su'aalaha Ii kaadi, ii inaaribka waa hadashay raal Illegal.
Hal su'aalaan weydiiyo, garaad. Haye. Haye, haye.
Haye, maankow inaad arkas Maxmuudka adoo maasan Cabdiraxmaan.
Waa idin salaamayaa, Duqbilow, thank you. Sirdoonka, xidigta, weerar, ragga meesha kulligii waa idin salaamaya. Horta waxaan musiibada way dhacday. Hadday ku dhacday ninkii lasoo sii daayey, dee qof walba waxa waaye waddankan jooga, waddankan sharci baa ka jiro. Askariga hadduu kugu xumeeya ama mataqaanaa waqtigaaga waa lagu xirayaa. Laakiin meesha waxa yaallaa waxay tahay ninkii haddaan la wareysan, dadkan falaqiinta ay falaqeynayaan waa hearsay, mataqaanaa hearsay noqonaysaa, waa iska been abuur. Marka ninka raggaa kolley waxay tahay isaga in la wareystaa ku fiicnaan lahayd. Waxyaabahan laga wareejinayna waa laga fiican yahay. Intii la falanqeyn karna waa la falanqeynayay, intaa ha loogu joojiyo aan garan lahaa aniga.
Maya, sawirka unba hadda la falanqeynahayay. Waxa kaleeto cid ogaan karta ma laha. Isagii faamilkiisa unba ogaan karo what exactly macnaha meesha xaal uu wax marahayo. Laakiin hadda annagu as a reer North America, wixii sawir laga soo qaado, sawir guduudan Oo dharka cadcas qaba haddii qof laga soo qaado oo qofkina qof macriif oo la garanayo uu yahay, waa la imaano, waa la isweydiina, iyadoona xumaan loo qabin oo la oranayn qofkan waan ka xunnahay ama qofkan waa nacabna oo la caayahayaa ma garan ani hadda.
Maya, mid baa jirta, Duqbilow, adaa ku watay, waxaa jirta mid la yidhahdo mataqaanaa qofka maya qofka Qofka marka la xiro, qofka dadka Soomaalida qaar baa qofba waxba u tubaraacaya mugta qofka marka la xiro.
Aniga YouTube ka soo arkay ben wallahi mid ii sheegay. Ha aniga Aniga fiiri, aan kuu sheegay hal mar, dad badan oo ila mid ah iyo aniga waxaan malaynayaa YouTube-ka ka soo aragnay Daahir Calasow meeshiisaa ka soo aragnay, ma garat, isaga oo weliba wacahayo gabadha ninkan uu qabay, iyadoo asoo wacahay dhahay, "Naaqabo ninkaaga vacation baa ku jirtaa, ninka carruurtaa u dhashay baa xiran," asoo dhahay, ma garat, waan yaabay.
Waa iska tubaraac, waa iska tubaraac.
Anigu
Dadkaas mar horay kala tageen, wax badan ay kala maqnaayeen. In mataqaanaa gabadhaana meesha la keeno ama ninkaa meesha la keeno, horta waa iska Soomaali iyo xaasidnimadeeda oo dadka mataqaana loo tubaraaco.
Haye. Haye.
Dee dadka biniaadamkana carruur waa isu dhalaan, waana kaltaa guurkii furiinka labaduba waa xalaal. In mataqaanaa looga dhigi casena way ka fiican tahay ninkaa in mataqaanaa wuxuu keenayba lagu raacraaco.
Loogada ii ballaari, haye. Haye.
Qofka haddii lagu raaraaco wuxuu asaga keenin, macnaha warkiisa haddii lagu raaraaco, waxay noqonaysaa run buu sheegaya. Marka waxaa fiicnaan lahayd in hoos loo dhigo ninka, nin fanaan oo dadka dhan yaqaanaan oo nin akhyaar oo gabadhaana waa gabar xaaskiisii ahayd oo mataqaanaa ay kala tageen.
Laakiin Daahir inuu isticmaalo qalad bay soo maa fadarada la joogto qolkiisa habeenii maalin Habeenii maalin qolkiisa joogtaa, soo ma garan, every single night.
Absolutely. Absolutely. Dee ma dee qolkaa joogtay weli ma heshiis baa layahay, ma la israacsan yahay? Macnaha sheekada qolkay joogtaa keliya laguma badbaadaya, mogta.
Haye.
Qofka qof walba dan buu wataa.
Badbaado ma noqonayso.
Ah, marka keiskii ma noqonayo gabadhii mataqaanaa in mataqaanaa idan loo tabaraaco, isaga in loo tabaraaco, ninkaana warkiisa in la keena meesha maba ahaanba.
Maxaa tubaraaca keenay? Sug, sug, sug. Cabdiraxmaan.
Waxaa keenay dadkan de view iyo money baa meesha gashay iyo click iyo likes baa meesha galay, mogta, iyo viewgaasa laisku haystaa.
Haye.
Marka qofka waxaa loo soo eedanaya oo loo soo ceersanaya waxa waa intaa keliya maahane, mataqaanaa qof xogtiisa rasmiga haya maanta ninka ama gabadha midna ma jirto, waxa ka dhex maraya midna ma jirto. Marka dadka badanaa waxaa fiican dee qofkii inaan anaga aan usu tibraacin, anagana aan ka ilaalin. Haddaan ku raacno wixii beentii lasii wadwadaya, mogta, sida saxda ana waxa weeye.
Maxaa been ah, walaalow?
Waxaa been ah dee waxa uu Daahir Cali soo sheegayo oo kale, waxaa been ah waxa qof kale uu sheegayo.
Daahir Isaga waa nin dagaalamahayo oo aad u dagaalamahaya, isaga wax macno badan kuma fadhiyo.
Duqbilow, inaad Balaari, please.
Marka aniga saasaa aaminsanahay, ha laga daayo odaga, reerka ha laga leexdo, dadka mataqaanaa dadka qofka haddii mataqaanaa waxyaaba oo waaqici la og yahay oo la wada og yahay ay sheekadii ahaan lahayd oo public la soo gelin lahaa.
Ayana
Public waxaa la soo geliyey wax case oo mataqaanaa until proven guilty xataa ku qoran. Qofka ilaa guilty la yidhaahdo kiiskiisa xataa public waxaa loo soo geliyey in mataqaanaa la xiray.
Rajan sharaf ku noolow inaad kaale ii hal mar, Cabdixakiin, annagu ninka inaa caanayna maxaad uga dhigaysaa ama annagaan ku dhigana?
That's it.
Maya, cay maayo, laakiin dee
Maya, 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 waxaan ninkaan sawirkiisa dadkoo dhanaa falanqeynahayo, bulshado dhan ba falanqeynayso, isna ina anigo Axmed saaxiibkay weeye, dadkoo dhan waa saaxiibkii, waa la jecel yahay, laakiin magshaadka unbaa la falanqeynayaa, waxa lagu qabtay, waxa lagu xiran baa laga hadlaya, ma garatay? Garaad laga raal noqo. Marka Cumar Shoolina waa noo yimid isagoo oo qaracanna geliyey, ma garatay, aad iyo aad wadnahana xanuunay. Marka Axmed cidna caayi mayso, lamana caayahayo, laakiin waxaa laga hadlayaa waaba la xiray, yaa mugshotkiisa bannaan keenay? Yaa bannaanka keenay? Yaa soo saaray? Ila fiiri, dhegeysta, waxbaa idiin sheegahayaa. Maalin walba dad baa la xiraa magaalada, xabsida la geeyaa, ma garanaysaa, dhibaato iyo dhib inta ku dhaco ama dhibaatooyin ku dhacaan cid garanaysa ma leh. Laakiin fanaanka iyo fanaaniintu iyo qofka caanka ah waxaa weeye waa bulshada indhaheedii wey. Haddana markaaga darar Axmed Rasta sawirkiisa yaa bannaanka keenay? Ila qof baa qof jaajoos, qof baa ogaaday wiilka in, ma garanaysaaye, gardarro lagu xiray whatever.
Taa ma- taa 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 ma kaaga jawaabaa?
War waxba waxaan waa wada taqaanaana si wal su-aasha dadka
Duqbilow, waqti sii bal.
Warniyo Su-aasha aan ka jawaabo.
weydiinna suga. Su-aasha hadda ka weydiinna waad ka jawaab horta faham. Wiilka waaba lagu qaldamay, jimcihii baa la qabtay, sabti iyo axad wuu jiifay. Aniga markii magaalada waa la isxiraa, xabsiga iyo qoriga xabadduba rag baa loogu talagalay. Axmed, xabsiga ceeb yaa lagaaga dhigay saaxib. Xabsiga iyo maartaba rag baa loogu talagalay, dumarka looma sameyn inta badan. Laba habeen buu jiifay, wayna siiyeen, wuu nasanahayey. Dad u qaraabada unbuu wacay oo uu ku yidhi, "Walaa orda kaale meesha."
Nimankii waa ila kacaya, kaale iga soo qabta soo maa. There is a mole. FBI da waxay tiraahdaa there is a mole, mole, mole baa jiro. Macnaha Daahir Cali Soo maxaa ogeysiiyey? YouTube-kiisaan ka wada aragnay. Deg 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 deg, soo carara, soo carara, kaalaya, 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 kaalaya.
Iyadaa ogeysiisay, Duqbilow.
Hoy hoy hoy. Waxbaa khaldan.
Iyadaa information ka gudbisay.
Guye guntu dhashay, annagu meel baan u soconnaa.
Eeg inaadeer, wixii baynu donaynaa Soomaali baynu nahay.
Dee Inaadeer Duqbilow, ninkan saa sheegayso saaxiibaad ahaydeen back in the days, ninaad isku weyneedeen buu ahaa. Dee inaadeer horta Duqbilow, waxaana kaa qabanin ninkan gabar sharaf leh, marwo sharaf leh.
War maxaan qabanin? Falaqada xaq buu kuu leeyahay Cabdirashiid, inaadeer. War qofkan dadkan isqarxinaya maxay yihiin inaadeer?
Anaa tuuray ninka dadka wada qabaysanahaya Maxaa
Information baa inii hayaaye.
Haye, ku socda soo qabanina midgaanka dhalaya shaambada watay qabaysan.